Siciid Qamax sidaan Samatariyo Bile ka soo gaadhay, baalbaal sidii si haddaan sayniska u badho, Cali Fadaal sarti ulahaa qodobka suganta, sooyaalkii Ismaaciil Miriyo sidii suxufiyiin sheegtay, sawdkiina Casayr iyo sidii u bideena safay, masaagrade Khaliif iyo siday saxayso suganto. Saddex anigu waan leeyahay sawrac igu raaca oo Soomaaliga kaga oholay saxa jira, waa calanka samada wegiyo sidigta goran, waa senge sararawey iyo baruur sayma lagu saaray. Sayid Maxamed baa noogu yimi saynlihi Xamar, maalintay sawaariikh dhacdow sumucuqi qabo, waxaa jaraha lagu soo hijiray geedka sayntale. Xudun seeraheed iyo Taleex kama salguraan, sidii bay salaad uga cabaan ceelka suuqale, Saxaarliyo Nugaal bay sidii salaan salxoodaan, sidii baan u baadhisiinaynaa Xamaarkii sohnaa, sidii baanu ugu soo haynaa guudka iyo saynta. 9 alif sebentiyadhyaday soo caantidu fuushay, sibraar caanageel lagu sidana sahayuu si qaatay, warwaatay salaad weerareen kofiliyose. Sahal laguma helin calankanad saaka aragtaan, 9 78 sigis ka badan intuu sahayday dhigooda, war sarac baa ka hadhay reer Siciid sebenkii manto. Suuq laba qarxiyo 37 sumuuc iyagaan haysaan, seefiyo bilaa way siteen cadow ku saareen, oo gobanime saldhigo maalintaa waad la socoto. Markay simantay Soomaaliyo layska dhinac soofay, sooyaalkii aan dhigay markii suluxa ay maashay, saamigaan lahaa iyo halkan sacaab tunigayey, suuq madow miyay wada dhigeen calankii Soomaali, masartiyo laftiibey jabsheenaan birtaa u saray. Sinjuguna ma guuriyo biyihii saafiga ahaa, haddii calanku saraan sirayo waayasa xariiray, haddaan sudhay birtii ulaha saxalawa gure. Su'aal kalena Soomaaliya yaada sami u lahaa, saxalkii baxyo waa samaan laydhaa socotaa, saxaan saxa sideedoo kalaa laysu soo uray, warseen yaa la wadaa malayaa sidigta goran ee u sujuudaa weynaha ilaah samirna aan yeelo.